Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Injineer Cali Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Boobe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqadii arrimaha bulshada, Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, si aan uga waraysanno shaqadii uu qaranka u hayey, wuxuu qabtay muddadii yarayduu joogay iyo wuxuu qaban doono. Wuxuuna siiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo intii uu joogay hawsha sidii uu waday siduu la kulmay. Annakuna warbixintaanu siiyey goloweynihii baanu u gudbinaynaa si golahuna halkii lahayd uu ugu gudbiyo. Warbixintaa wanaagsan ee dhinacyada badan taabanaysa siiyey wasiirku aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasiir, kusoo waanu kaaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ka hor jeediyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana ugu horrayn halkaasi uga warbixiyey wasaaraddu waxay qabato. Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Xildhibaanada Ramadaanta waan salaamayaa. Ya Ramadaantu de way khayr badan tahayoo hadalkana waa la yareeyaa, tasbiixdana waa la badiyaa. Ya Ilaahay baa unbaa lala hadlaa Ramadaantee, dadkaba aada loolama hadlo. Ya arrin adduun lama badiyo, arrinka aakhirada iyo wacdiga iyo istikfaarta maalin walba dambaynu gelaynaa ayaa horta shaqadeedu ay taho. Waa bishii raxmadda weeye. Dembigeena Alla ha dhaafo, balaayooyinka jirana Allah inaga joojiyo, balaayada bari ka socotee dadkeena ina dhex socotee ee masiibada ah ee jirtana Alla biyaha inagaga shubo. Fadliga Ramadaanta wax xun ka dooni mayne, fadliga Ramadaanta Ilaahay nagaga baktiyo, wixii nagaga dhintayna Allah inaga cawilo, Allana ha u naxariisto. Inagana idinkana inagana dhammaanteen wuxuun baynu u shaqaynaynaa dadka faraha badan leh ee waayahoodu kala duwan yahay. Ilaahay shaqadaanu hayno haynoo sakhiro. Ya macaaqulada kamaradaas seeta Allah u sakhiro. Faatixa. Intaa waxaa ii raacaa, waxay iga weydiiseen wasaaraddan aan jooge ee aan iminka ka shaqeeyo. Horta anigu berigii hore wasiir maan ahaan jirine, meel xeebtaan joogay inta badan intii Somaliland. Taasi dee hawlo gaaray lahaydoo bad iyo bariba le oo dee iyo taajir iyo faqiirba iyo nimanka waddanku ugu maalka roon leh iyo xamaalinta wax xamaashay iyo halkaa ayaa shaqadeedu u badnayd, iyo badeecadaha iyo securitigooda iyo maraakiibta iyo halkaas iyo ajaanibka. Wasaaraddan lay keenay horta aniga anaa ka qaarba qaar kaleba waxaan ku yidhi iga daaye. Wasaaraddan anaa doonayo. Waxay Soomaalidu moodaysaa meel lacag la un inaad raadinayso haddii haddaad tidhaahdo meesha macmacaan kalena halayla ogaado, waa doqoniimo. Ya marka wallaahi anaa doorto ku yidhi odayga, haddaad meel ya meelaha kale qolooyinka jooga hawad wadaane. Calaa kulli xaal, horta waa wasaaradda nugulka dalka degan oo dhan ayaa mas-uuliyadaheedu ku jira. Waxaa ka mid a dadka xanuunsanaya maskaxda wax ka qaba, oo waxaa ka mid a ciyaalka. Ibni aadamku wuxuu ugu jilicsan yahay markuu yaryahay, soo maaha? Markuu dhasho dee cidina waxbana gara maayo, waxbana ma qabsan karo, soo maaha? Ciyaalka la tuuro, ciyaalka la dayaco, ciyaalka agoomoobe ehel qabtana waaya, ciyaalka derbijiifka noqda ee dee xabagta iyo waxaa caba ee dee suuqa jooga oo laga soo ururiyo, ya oo iminka mashaakil badani runtii dee waaba iga horreeyeene mashaakilkooda uu badan yahay oo waxyaala.
Marka hoos loo dhaadhaco mashaakilkaas, kamaradu markay naga baxdaa baan sheegi doonaa. Waxaa ku jira xuquuqda caruurta, xuquuqda caruurta ayaa ku jirta. Ilmaha waddanka degan muxuu xaq leeyahay? Ya muxuu ilaalin u baahan yahay? Iminka sharcigii ilaalinta xuquuqda caruurta oo sharci ah oo baarlamaanku baasikareeyey oo idinkana soo maray ayaa iminka dee horta aanu dhamaystiray oo dee yaalla oo de active ah, oon cidina dee goordhow jiidh jiidh iyo maslaxaddii Soomaalida iyo aanay jirin. Waxaa ka mid ah dee xuquuqda carruurta in ehelkooda loo daayo oon laga xadin. Xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lowyacado waxaa noo jooga xafiisyo ugu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yahaa, wax adduunka o dhan ka jira oo yaa ilmahaagii unbaad waayeysaa uno yaa meelu qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta dee waxaa. Marka carruurta ilaalinta carruurta, bulshada ilaalinteeda, bulshada, dadka bulshada ee waddanka ku nool ee kala jaajaadka ah ee kala qoloqolada ah ee kala deegaan deegaanka ah, waddanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya oo kaasoo dee iyo sidii iyo siyaasadda lagu hagayo xuquuqaha dadka, xuquuqaha bulshada. Taasina waa shaqadayada oo badanka waxaa marka sharci iyo siyaasad loo sameeyo ayaa dee wixii yaad meel ula dhaqaaqdaa. Xuquuqda haweenkaa ka mid ah. Soomaalidu meelo qaar bay wax qaldan ka uursataaye. Waxay u baahan dumarku, haweenku waxay u baahan yihiin berigii reeraha la joogay reer miyiga lahaa, ninku wuu ku filaa xuquuqda gabadha inuu ilaaliyo. Ninku wuu ku filaa iyo dee reerkuba way ku filaayeen oo cidina uma tegi karayn, cidina ma doonanayn. Iyadoo 20 jiro quruxda aad yaabto halkaa joogto dhaan wadda ay beesho beelo oo dhan sidaa u dhex maraysa, qofna lama hadli karayn, waayo waa las yaqaani oo hebel baa u adeeraya, hebel baa walaalayiinoo xageed ka geli yaa inantaasi haddaad dee wax xun istilaa u geyso yaa dee arrinkaasaa dee jiray. Iminka magaaladii marka la iskugu yimi cidna cid garan mayso, cidina cid garan mayso. War kan waxaan dadka waxaan sameeyey maxay ahaayeen? Inantu meeshay ka timin la garan maayaan, iyaduna iga garan mayso. De waxa suuqunbaa la iska suuqunbaa dee ataagu ka dhacaya. Marka waxa weeyaan hablaha dee waa dhaqankeeniyo in dee la guursado oo la hayo guryihii lagu hayo. Marka la guursada laga dhaqaaqay dee cidla lagaga dhaqaaqo, dee ilaalin bay u baahantay. Iyada baa ilmihii ku hadhaysa, ilmihii kii dhalina waa ka tegaya. Yaa qoftaasi waxay u baahantahay taageero, waxay u baahantahay in iyada reerkoodiina ka timid oo inan maaha kii hawshii dee reernimada waa kan dee ninku nin xun ku noqday ee cidla kaga dhaqaaqay. Marka xuquuq fara badan oo ilaalin badan iyo nabadgelyo badan bay u baahan yihiin dumarku. Mar haddaan cid wax siinayna inay shaqaysan karto oo ay dee suuqii ka shaqaysan karto ama magaaladii ayaa dee loo baahan. Marka taasina xuquuqda haweenka ayay ku taxalluqdaa iyo nabadgelyadooda. Calaa kulli xaal, inteena jilicsan bulsho markaynu nahay reer Somaliland, wixii jilicsan bal waxaanu ka tarraba sharciyadaas waxtarkooda, siyaasadaha lagu horumarinayo. Waxaa ku jira naafo oo dhan, naafo oo dhan baa ku jirta. Kii dhagaala baa ku jira oo iyaku mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalmayaan oo isma fahmaya. Iyakiiba ururo ay leeyihin baa ayaa dee ka mid ah. Curyaamiintii baa ku jirta, kuwii indhaala baa ku jira. Horta waa wax noocaasa. Ilaahay unbaa hawsha intaa leegna Qaabili kara, laakiin waxaan is leenahay wixii aa wax ka qaban kartaan aa ka qabataanoo barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imid, iyadoo bartinka laga jiro, anuguna halkii umaan ka wada ya meel dowladduna budget badan itaalkeeda de waa u haysaanoo budget dee naf lahoo la yidhaahdo intaana ciyaalkaa la siiyo allaylehe meesha Maxamed Mooge ku taale ayaa in budget ay ugu jirtaa dhaqan celinta derbijiifka oo gidaarkii bay ka dhacayaan, askar baa joogta, gidaarkii waa in la dheereeya, waa inay ka dhacaan, iyakii waa in la kala ilaaliyaa, hablihii baa ku jira oo gashaantimo ah. Inamada markay rooroonaadaan waa in la gudaayo. Maalin dhaweyd qaar baanu soo gudnay ya faamiliyadoodii waa in lagu xidhiidhiyaa. Cirka aad ka doontaa, cirka ta ugu adagi waa taa ilmaad meel ku xaraysatayoo aan faamiligoodii haysani, yaa dhibaato ka weyni ma jirto. Yaa tan waxyaalaha nugu adagna way ka mid tahay ya ee aad iyo aadkan ugu adag ee dadkan baasi aad u dirtaana iyakuna aanay dee mar walba xilkasnimada iyo dee damiirka iyo dee isagoo budhex joogaabe doondoonkaas. Ya iminka barnaamijyadaasi waa barnaamijyaha ugu culculus bay ka mid yihiin iyo qaar kaloo badan iyo hawlo kaloo badan. Waana wasaaradda dowladdu leedahay, wasaaradda bulshada u adeegana kow bay ka tahay u adeega.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.